Caalamkii Islaamka oo gubanaya, mushkiladaha waaweyn ee caalamka Islaamka haysta, burburka dowladaha Islaamka mar labaad, fashilkii ugu weynaa ee caalamka Islaamka hadheeyey, soo noqoshada isticmaarka mar labaad, iyo caalamka Islaamka oo lagu yeedhayo argagixisada caalamka. Waxay leeyihiin hogaamiyeyaasha reer galbeedku waa inaynu burburinaa caalamka Islaamka. Weli ma isweydiisay saaxiib, maxay reer galbeedku u burburinayaan ama ay ula dagaalamayaan caalamka Islaamka? Maxayse wargeysyadu ka qoran caalamka Islaamka? Talow ma soo noqon doontaa awooddii Islaamku mar labaad? Waxaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa maxay reer galbeedku sidan oo dhan ula dagaalamayaan caalamka Islaamka, sirta dagaalka. Ugu horreyn, haddii aad ku cusub tahay boggan Sooyaalka Dunida, like saar muuqaalka saaxiib, aragtidaadana xagga hoose noogu reeb. Intaa kadib aynu kusoo laabanno mowduuceenna: maxay reer galbeedku sidan oo dhan ula dagaalamayaan caalamka Islaamka? Isla marka aynu soo hadal qaadno caalamka galbeedka iyo reer Yurub, waxaynu xasuusanaynaa burburkii dowladihii waaweynaa ee Islaamka iyo baabinta ummaddii Islaamka ahayd sida Andalus oo ay taariikhuhu inooga warramaan. Waxaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa afar qodob oo waaweyn oo ay kula dagaalamaan caalamka Islaamka reer galbeedku. Waxa kale oo aan soo qaadan doonaa waxa ay ka qoraan caalamka galbeedku siyaasiyiintu iyo aqoon-yahanadoodu. Qodobka koowaad ee ay kula dagaalamaan caalamka bariga, waxay u arkaan derbiga hortaagan gumaystaha, sida uu leeyahay siyaasigii reer galbeedku Lawrence Brown. Islaamku waa derbiga keliya ee hortaagan isticmaarka reer Yurub. Gladstone oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska ayaa isna yidhi inta ay dadka Islaamka ahi haystaan Qur-aanka Kariimka ah, uma suuroobayso reer Yurub inay gumaystaan Muslimiinta. Qodobka labaad ee ay kula dagaalamaan caalamka bariga, waxay u arkaan reer galbeedku caalamka Islaamka inuu Islaamku cadow ku yahay shuuciyadda. Wargeys ka soo baxa dalka Awbakistan kuna hadla afka xisbiga shuuciga ah ee dalkaas ayaa sanadkii 1952kii lagu faafiyey qormadan: waxaan suuragal ahayn in la faafiyo shuuciyadda oo ay dadku fahmaan ilaa la baabiinayo diinta Islaamka. Qodobka saddexaad ee ay kula dagaalamayaan caalamka bariga ama Muslimiinta,
waxay u arkaan inay derbi ku tahay
fiditaanka diinta Kiristanka. Waxa uu leeyahay mid ka mid ah dadka Kiristaanka faafiya, ma ayna dhicin in shacabka Masiixiga ahi inta uu diinta Islaamka galay uu haddana kiristaannimo kusoo laabtay. Qodobka afraad ee caalamka Islaamka ay kula dagaalamaan reer galbeedku, waxay u arkaan in Islaamku yahay khatarta keliya ee hortaagan Israa'iil. Ben Gurion oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa yidhi waxa ugu weyn ee aan ka cabsanaynaa waa in caalamka Carabta uu ka soo baxo Maxamed cusub. Ugu dambeyn, sida aynu soo sheegnay, qolyaha reer galbeedku waxa ay kula jiraan diinta Islaamka dagaal abid ah, waana sida uu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inugu sheegay in badan. Waxa ay qolyaha reer galbeedku si kasta iskugu dayeen inay baabiyaan diinta Islaamka iyo in ay shucuubta Islaamka ka dhigaan shucuub kiristaamaysan. In badan Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka uu inooga warramay: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, wawaduu low takfuruun. Balse Ilaahay subxaana watacaala xusbigiisa ayaa guulaysanaya. Maxay kula tahay saaxiib? Fikirkaaga hoos noogu reeb, like-na saar muuqaalka saaxiib. Wasalaamu calaykum.